Kulan ilaa xalayto lagu howlan oo ah sidii maanta loo dhaarin lahaa xildhibaanada golaha deegaanka Ceerigaabo ee cusub, islamarkaana dhaartaa kadib ay doortaan maayar iyo ku-xigeen cusub ayaa baaqaday, iyadoo guud ahaan fagaaraha ay ka soo xaadireen 12 xubnood oo uu horkacayay maayarkii hore ee Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, kadibna buuq ka dhashay afar xubnood beelaha koonfur Sanaag ka soo jeeda oo beeshoodani halkaa ka kaxaysteen, iyagoo diidan xubnahoodani inay maayarka hore codkooda siiyaan. Waxaa iyaguna munaasabadda aan ka soo xaadirin sagaalka xubnood ee kale oo iyaguna golahan deegaanka ka tirsan, inkastoo xubin ka mida oo mar badha saabka xaruntiisa ku soo gaadhay ay ka muuqatay diidanaanta doorashada maayarka iyo ku-xigeenkiisa ee maanta. Waxaa kaloo wararku sheegayaan inuu jiray muran ku saabsan cidda xaq u leh dhaarinta xildhibaanadan oo xafiiska badhasaabka ku dhex maray guddoomiyeyaasha maxkamadaha rafcaanka iyo gobolka Sanaag. Si kastaba ha ahaatee, maanta ayaa munaasabadii loo ballansanaa ee dhaarinta xildhibaanada iyo doorashada maayarka iyo ku-xigeenkiisa ay baaqatay, inkastoo wararka qaarkood saadaalinayaan in galabnimada maanta mar kale xubno isku kalsooni isu urursan doonaan si ay maayarka iyo ku-xigeenkiisaba u doortaan. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga ah ee Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.